Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno.
Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Hawada Ka Baro, maadadeenii suugaanta ee fasalada sideedaad ama aqalada sideedaad. Waa anigoo waxaa idinla socodsiin doona anigoo ah Macalin Rudaan Cabdirashiid Xamari. Waxaan idin farayaa, ardayay, inaad la soo baxdaan buuggiina cutubka labaad, maahmaahyaha. Cutubkan waxaan ku dhigan doonaa maahmaahda iyo murtida. Maahmaahda iyo murtida. Maahmaah iyo murtidu markaa inta badan maahmaaha iyo murtidu waxay door weyn ka ciyaaraan ama ay qurxiyaan waa hadalka. Oo hadalku hadduu bilaa mahmah noqon waayo oo uu bilaa suugaan noqon waayo, wuxuunba u eegaadaa mid aan qiimo ballaadhan sidaasi u lahayn. Inaynu mahmaahda dhigana, ardaya, waxay keenaysaa berri toole waxaa laga yaabaa inaad noqoto aqoon-yahankii ummadda berri saaad u socoto, ama inaad noqotaa laga yaabaa wasiirkii ummadda ama madaxweynaheedii. Dadkaad xukumaysaa waa dadkeennan. Luuqadaynu ku hadalnaa markaa waa Soomaali. Waxaa qurxiya waa suugaanta. Hadalkeenna waxaa qurxiyaa waa suugaanta iyo markaa mahmaahyadeeda. Waxaan kuu barayaa mahmaahyaha. Ujeeddadan kuu baraya koowaad waxa weeyaan keliya inaad hadalkaagu uu qurux badnaado. Oo nin abwaana wuxuu yidhi: "Saddex ere halkii dooni 30 yay kaa qaadan, sida qabixiyay raacin, sara ha u dhigdhigin luuqda, gacantana ha saydhsaydhin, hana odhan wax sawliilah." Waxaan uga socdaa hadalku siduu u kooban yahay waxa soo koobtoo hadalka soo khulaasaysa maahmaahda. Oo hal maahmaahba waxay soo koobaysaa meel ay geli lahaayeen 100 erey. Tusaale haddii aan kuu soo qaato maahmaahda tiraahdaa "Xagla laaban xoolo kuma imaadaan", waxay nagu dhiiri gelinaysaa markaa inaynu shaqayno oo aynu ficil qabanno. Sidaasoo ay tahay, halkaa waxaa geli lahaa markaa hadal dheer haddii aan mahmaada aad kusoo koobayn, oo inaad shaqaysato, inaad sidan tiraahdo, inaad oo hawl dheer oo wareeg dheer baa geli lahayd. Laakiin qofka waxaad ugu soo gebagabaynaysaa adoon isma dhibin, "Xagla laaban xoolo kuma imaadaan", oo sheegaysa markaasi qofku inaanu haddii aanu shaqaysan oonu noqon mid tamartiisa wax kula soo baxa aanu waxba helayn. Sidaas oo kale si lamid ah waxaanu markaa maahmaahaya u dhiganaynaa iyo murtiyahaba inaad fahanto markaa hadalku halka uu ka dhow yahay iyo waxyaabaha hadalka qurxiya. Maahmaah iyo murti. Maahmaahda iyo murtidu waxay door weyn ka ciyaaraan habaynta hadalka iyo hodantooyadiisa, oo hadalku waxau noqdaa markaasi mid wanaagsan oo quruxsan. Mar kale haddaynu qeexno, waxay noqonaysaa maahmaahda iyo murtidu waa hab farshaxamaysan oo hadalka lagu soo gudubsado. Maahmaahda guud ahaan waa hadal xigmadaysan sidaynu kor ku soo xusnay. Intaa ila garo, ardayow. Haddaba maahmaahdu waxa u kala baxdaa dhowr qaybood oo muhiima oo kale ah: mahmaah halley ah, mahmaah labaaley ah, saddexley ah, sagaaley ah. Oo maahmaahyada Soomaalidu inta badan ma laha afareyda, ma laha, haddii aynaan dee suugaanta kale ka soo dhambalan ee aynaan ka soo xigsan. Inagu Soomaali ahaan ma lihin markaa afareyda iyo shanleydaba. Waxaan markaa maanta dhigan doonaa haleyda iyo labaaleyda, xiisada dambeaynu ku dhigan doonaa. Bal waxaanu isla eegi doonaa maahmaahda haleyda ah iyo weliba murtiyaha. Maahmaahyadaasaan markaa mid walba sharaxi doonaa haddii Allah awoodda la idmo. Mar walba waxaan ku leeyahay buugaaga igala soco, ardayow. Marka hore waxaa isweydiin laha horta inaynu kala garanno waa maxay murti iyo maahmaah, iyaga qudhooda faraqa u dhexeeya. Murtidu ma laha xaraf raac inta badan. Xaraf raaca waa dee suugaantoo sayskeedo waxaad ku dhigan doontaan secondariga, form one-kaad ku dhigan doontaan xaraf raac iyo habdhac iyo luuqda iyo miisaanka. Iyo lamber laba, murtidu waxa ay raaci kartaa tiraabta. Murtidu laba qodob bay leedaho: marka koowaad ma laha xaraf raac, marka labaadna waxay raaci kartaa tiraabta. Haddaba maahmaah.
Mahmaadu iyadoo waxay leedahay xaraf raac. Mahmaadu waxay raacdaana waaxda tixda, way u badan tahay. Markaa mahmaada ha la yidhaahi haddaynu soo galno oo aynu sharaxno, haddii aan ku idhahdo waa maxay mahmaah hallay ahi, jawaabteedu waxa weeyaan mahmaada ha la yidhaahay waxa ay gudbisaa hal ujeedo. Mahmaahda koowaad ee buugga inoogu qoran baynu geli doonaa. Mahmaahda koowaad ee buugga inoogu qoran baynu isleegi insha Allahu. Mahmaahdaas waxay noqon doontaa: meel hoo doonaysa, meel hoo doonaysa hadal waxba kama taro. Bal waxaan isla yara lafaguri doonaa oo aan ku sharaxi doonaa mahmaahdaas say ku timid. Mahmaahdan waxaa loogu mahmaahaa marka ay arrini taagan tahay adduun ama xoolo la dhiibo. Adduunkaasi ama ha noqdo deyn laysku leeyahay ama deeq la isa siinayo. Qofkii ama ciddii wax laga doonayey haddii ay doonto inay hadal wax ku duudsido ayaa markaa loo adeegsadaa mahmahdan. Mahmahda waxaa loo adeegsadaa marka qof aad adduun ka doonaysay, adduunka ama kulahaw ama deequ ku siinaya ha noqoto, uu qofkii isiraado hadal wax ku dhaaf oo hadal wax ku dhamee, ayaa lagu dhahdaa: "Sheekh, walaal, meel hoo doonaysa hadal waxba ka." Waxay baxday mahmaahdu markii nin deyn looga golo fadhiyey ama se laga rabay uu damcay maalin walba in uu wixii hadal ku deedifeeyo oo wixii hadal isku idaariyo, ayaa maalinkii dambe nin ugu maahmaahay: "War walaal, meel hoo doonaysa hadal waxba kama taree, hantidaydii ama alaabtaydii isii." Mahmaada waxaad u adeegsan doontaa, ardayow, marka hawl, marka adduun lagaa rabo, adduun ama ha lagugu lahaado ama dee ha ahaatee, uu qofkii adduunka laga rabay uu jees jeesto, maalin walbana doono inuu waxaan macquul ahayn oo cudurdaara uu sameeyo, ayaad ku odhanaysaa: "Meel hoo doonaysa hadal waxba kama taro, ee keen wixii lagaaga gola fadhiyey deynkii." Mari dagaal ha dago, laba jeeri daga saaniga istagay. Waa dardaaran. Ninka abwaankaa waa kii lahaa: "Dardaaranku waa sad weyn, duug iyo dhaxalweeye hadha, hantiyo daynii maqan, dabkii waa hore ku gubay, dambaska waa laga guraa, haddaad dib ugu joogsata adiyo duqoniimada, rugtii dulinkaaga kaco, degmada waa laga raraa, haddaad isku daawatana adiyo duqoniimada, haddaad sii dugsatana adiyo duqoniimada." Waxaan uga socdaa maahmaahda ama ay macnaheedu tahay, waxaa suuragal ah qofka maahmaahda bixiyey in hal mar la dagay, deeto mar labaadkii uu maahmaahda bixiyey. Haddaba maahmaahda maxaad u adeegsanaysaa? Waa suuragal inuu marka hore qof isku kaa wanaajiyo oo uu kuu sheegtay inuu yahay qof wanaagsan oo uu ku xumeeyo, laakiin mar labaad haddii uu qofkaasi mar labaad uu damco inuu tii oo kale kugu sameeyo oo aad ka aqbasho, macnaheedu waxa weeyaan inaad adigu istagtay. Mari dage Allaha dago, kii mari dagay Ilaahay markaa hay dago oo hayga qabto, mar labaadi dagasa aniga istagay. Oo macnaheedu waxa weeyaan dee nin qofnaba laba god lagama wada qaniino. Ay Soomaalida waxaa tahay geesiga laba god laguma wada qaniino. Qofka indheer garadka ahi hal mar waa la siri karaa, laakiin mar labaad lama siri karo. Maahmaada saddexaad: hal libaax arkaysaa ma godlato. Maahmaadan waxaa loo cuskadaa marka ruux arrin laga dhowrayo uu ruux kale oo uu tixgelinayo araggiisa ama joogistiisa uu meesha imaado, markaa dabadeedna uu qofku arrinkii ka meermeero. Maahmaadan waxay baxday mar ruux dumar ah gabadhi madal markhaati loo keenay, hase ahaatee ruuxa maragga lagu furayey oo ay qadarinaysa awgeed markhaatiga furi kari weydeyba. Iyadoo ruuxii qadarinaysa ayay markhaatigii furi weyday. Dabeedna markaasi maahmaahdu baxday oo la yidhi: "Hal libaax arkaysaa ma godlato." Hal hashu waxay u taagan tahay gabadhii, libaaxuna wuxuu taagan yahay ninkii. Markaa nin dameer wataa dad la tooyasho maaha. Dameeru waxay ka mid yihiin xayawaanka ugu manfaca badan leh inaguna dhex dulman. In dameerku xilligii hore dameer lama raran jirin oo lama gaadiidsan jirin, oo reerku geel iyo farday lahaayeen. Deedna ninka dameerka wataa dee uu ka hadhi jiray, oo farasna ma gaadhayo, dee awrna ma gaadhayo.
Waaye mahmaada waxaa loo cuskadaa ninka ama ruuxa dad aanay isku danhayn ku dayashadooda door mooda. Haddii qofkaad ku dayanaysa aydaan iskuba danhayn, ardayow, waxaa lagugu mahmaahayaa mahmaahda ah "Nin dameer wataa dadlatooyasho maaha." Mahmaahda waxaa bixiyey nin safar ahaa oo tub dheer hayey, gaadiidkiisuna dameer ahaa. Markii safaradii awrtuu rarayd marba meel degeen oo ay ku nasteen buu yidhi: "Anigu nin bacadle awr wata, bacadle awr wata." Bacadle waa awrta la rarto. Bacadle, giindhay, qadhle, coofle, karinle, tabaadi, gurgurshaa, magacyadaasoo dhan waxay inta badan sheegaan awrta la rarto. Marba meel degeen wuxuu yidhi: "Anigu nin bacadle awr wata tallaabo lama wadaagi kara eh, waa inaan markaay meel degaanba socodka sii kordhiya si aan cidlo laigaga tegin." Ninkaasi wuxuu sheegayey si aan isaga loo gaadin oo aan looga badin ayaa uu lahaa mar kastoo meel la fadhiistaba anigu socodkaygii aan ahaa waan sii labilaabayy. Maamaada shanaad: midho gunti ku jira kuwo geed saaran looma daadiyo. Maamahdaa dhuux, maamahdaa bal xoog u dhuux. Waxaad haysato olre isku soo wada gee. Ujeeddadu waxa weya waxaad adigu haysato oo iminka kuu diyaara, waxaanad hayn ha u lurin. Waay, maamaada waxaa loo cuskadaa ninka hanti gacantiisa ku jira ka hanqaltaaga oo yidhaahda mid meel kale lagu sheegay baan haybinayaa. Tusaalahaan ardayow, wax yar baad haysatay oo nus saaco ku ah. Haddaad ka hanqaltaagto oo wax fog oo aan kuuba dhoweyn ba u hanqaltaagto, intaad yareedna aad ka tagto, de adigaa iskugu wacan. Marka waxaa loogu mahmaahaa, waxaa loo cuskadaa qofku wixii hantida gacantiisa ku jira markuu ka hanqaltaago ayaa markaa la idhahdaa midho gunti ku jira kuwa geed saaran looma daadiyo. Haddaba mahmaadu goormay baxday? Mahmaadu goormay baxday? Mahmaadan waxay baxday markii qoom rag ahaa oo midho guranayey nin tacabkiisii uu sitay ka hanqaltaagay. Markaa niman isku yimid baa midhowda guranayey. Nimankii nin ka mid ah damacay inuu hantidiisii markaa daadiyo, u idhahdo kuwaasaan soo qaadanaya. Deedna kuwiisiina waa qubay. Markaasaa maamahaadan dee loo soo qabsaday. Af jooga looma adeego. Mahmaadaas inta badan caan bay ka dhex tahay dhalinyarta iyo ardayda. Maamaada waxaa loo adeegsadaa marka arrin khuseeyo qof madasha jooga uu qof kale arrinkiisii ka hadlo. Qof baa tusaale ahaan la hadlaysay, qofkii qof aan ahayn baaba kuu jawaabay, kaasoo kalead ugu jawaabaysaa ood leedahay: "Af jooga looma adeege, bal hooy in yari dhegeyso qofkan kala hadlaya." Markaa maamaada waxaa loo adeegsadaa qofka arrinka khuseeyo marka qof aan ahayn uu hadlo ayaa qofka kale loogu jawaabaa, lagu dhahda: "Hoy, af jooga looma adeego, meel xinjiritaal xab baa lagu bururiyaa." Maamaadan waa maamaha aada u culus. Inta badanna qolooyinka taariikhyahankii xiliyada qaar waxay u celiyaan Xaaji Cabdiwaraabe, inay Xaaji Cabdikariin Xuseen, inay mahmaadu xaggiisa ka timid. Say doontaba ha noqoto, mahmaadan waxaa loo cuskadaa marka ay dagaala dhex maraan dad wada yaalla oo isku deegaan ah. Haddaba maxaa looga dalinayay? Iyada oo la doonayo in aanay dib u dhicin dirir dambe oo cid ku kala dhimato, si dadka isdilayaa ay u noqdaan dad xidid ah oo xidhiidh xididnimo uu dhex maro. Nimankii la dilay meel xinjiri taal xab baa lagu buriya, meesha dhiig baa yaallo, xab baa lagu burinaya. Nimankii la dilay nimankii bedeli lahaabaa dumarka la isweydaarsaday ay dhalayaan. Deetna meesha waxaa imanaya xididnimo. Soomaaliduna dhaqan ahaan aad baa loo ciseeyaa xididka, oo de way yar tahay inta xidid iskhilaaftaa. Qof kasta ama qof kululahaado ama qof qabowahaado ama qof dabeecad adag ahaado, qof waliba xididkiisa oo xurmo lehi xididkiisa waa uu ixtiraama, waanu ka baqaa oo uu ixtiraamaa in badan ka durkaa. Marka magta dadka dhinta la kala qaadanayo ayaa haddaba hablaha lasoo raacin jiray godob reeb. Markaasaana welibana mahmaadii la raacin jiray oo la odhan jiray: "Meel xinjiri taal xabbaa lagu bururiya." Ballandaro waa diin daro, ballandaro Waa diin daro. Ilahay Qur-aanka wuxuu ku uhi: "Wa uufuu bilcahdi ina alcahda kaana mas'uula." Aayad Qur'aan oo kale Ilahay wuxuu ku yihi: "Yuufuuna binnadri wayakhaafuuna yowma kaana sharuhu mustadiira." Labadaa aayadoodba waxay sheegayaan, subxaana, labada aayadoodba waxay sheegayaan ballanka iyo qiimihiisa. Ballan darra waa diin darro, oo qowlku waxyaabaha qofka lagu ammaano wax ka mid a ninkaa hebel ama inantaa heblaayo qowl bay leedaho, ballankay gasho kama baxdo. Waxa maahmaadan loogu soo diray casharkeenna oo ay igu jirtaa qof kastaaba markaa inuu ilaaliyo ballanka sida uu Ilaahay ku ogyiina uu ilaaliyo. Marka hadday ballantaada xumaato, dee diintaadaaba nusqaamaysaa lagu leeyay. Ballan darro waa diin darro. Markaa ballantii diintii baa lagu xigsiiyey, saasaana markaa ay ballantu ku tahay mid qaaliya. Maahmaadan waxayna leedahay ballanta oo la adkeeya waa diinta oo la ilaasho. Diinteena Islaamkuna ballanka si cad oo aan madmadow lahayn ayay uga hadashay. Maahmaadan waxaa loo cuskadaa qofka ballanka lagu adkeynayo si aanu u hilmaamin. Waxaa kaloo loo adeegsadaa marka qofka ballanta ka soo bixi waayey la dhaliilayo. Maahmaada sagaalaad marka: hubsiimo hal baa la siistaa. Waxaa dhacday nin baa aabihii u yeedhay, wuxuu ku uhi: "Aaboy, ma hal baan ku siiyaa mise hal baan kuu sheegaa?" Deedna wiilkiibaa markaa guurdoon buu ahaaye, wuxuu yidhi: "Aabba, hal ii sheeg." Wuxuu yidhi: "Aabba, wax kastood aragto marka hore ka hubso oo aad iskaga fiiri." Waayi buu yidhi aabbo. Wiilkii waa guursaday. Deedna maalin maalmaha ka mid ah ayuu reerkiisii ka baxay. Isagoo reerkiisii ka baxay ayuu yimid. Deeta roob baa kusoo daayey, gurigiiba orod kusoo galay. Dee aqaladeennii, dasadeennii ama aqal Soomaaligeeniiba hore u soo galay, oo iyagu dee geedhan iyo albaab la furay waxaan maylayno. Markiiba uu soo galay. Soo geliduu gurigii soo galay markaa ayuu arkay gogashiisii oo reeru imka san ay caydhkayaabka yihiin dadku. Dee lama ahaynoo 20 gogolood lama qaadan jirine, reerka la dhisayaa iyagunbaa dhisnaan jiray oo 20 qof oo kale uma iman jirin. Haddaba ninkii wuxuu arkay gogashiisiyo nin ku jiifo. Qorigiisii buu la soo baxay, wuxuu isiri ku dhufo. Wuxuu isira weydiiyey oo uu xasuustay kelmaddii aabihii ee ha: "Aabba, wax kasta hubso oo ka digtoonow." Deeto waxaa markii dambe kusoo dhacday kelmaddii aabihii. Dabeedna ooridiisii ayuu la hadlay. Kadibna wuxuu yidhi: "Ninkan yuu ahaa?" Markaasay ku tiri: "Waa aabbo oo safar ahaa, oo markaa aabaheedna qof weyn dee weeyaan oo gaboobay, safar ahaa, roobna uu soo helay. Markaa gogol kalena may jirine, dee gogasheeni umaan unbuu seexday." Iyadoo markaa dibadda ku yara maqnayd oo xoolaha ayay soo waday hawsheeda oo soo xaraynaysa. Deeto ninkii uu istaakfurlaystay, halkiibuu ku weysiistay. Deedna kelmaddiiba xasustay aabihii. Deedna ninkiibaa markaa maahmaada bixiyo. Qof kasta ama laba qof oo kastoo isyar dagaalaya markaa arkaba wuxuu odhan jiray: "War hooy, hubsiima hal baa la siistaa, aniguba hal baan siistaye, bal horta ishubsadoo dib u kala jooga." Deedna markaa maahmaado sidaasay ku soo baxday. Haddaba adiga maxaa lagugu soo diray buugga? Ujeeddada ardayga loogu soo diray waxa weeyaan inaad mar kastaba wax hubsato, waayo aqoon-yahankii ummaddaa tahay ardayow. Haddii qofa kuu imaado midi la geliyey, ha iska boodin oo qori ha qaadane, bal horta hubso kanuu midida geliyey, kan isaga midida geliyey inuu meyd yahay baaba laga yaabaa oo uu geeri ahaan uga yimid. Sidaa daraaddeed waxaa lagu leeyahay mahmaada mar kastaba wax hubso. Mahmaadan kooban waa mahmaha aada u qiimo badan oo qofku intuu nool yahay aan maanka uma haddii uu maanka ku hayo dadla dhaqankiisa caawinaysa. Waa markaa waa mahmaad iyo hubsiima hal baa la sitaa taan sharaxina weli. Mahmaadan ereygeeda biyo kama dhibcaanka ahi waa wax hubso. Taas macnaheedu waxa weeyaan arrin marka lagu soo gaadhsiiyo ama fal dhacay aada la kulanto, cagta u dhig oo dadka wax weydii, markiiba fal ha ku dhaqaaqin. Waayahay, maahmaada 10aad: dhagax meel dhow buu ku dhacaa, dhawaqna meel dheer. Mahmaadan hal xikmad baa ku jirta. Waxa weeye markaa dhagaxna halka lagu tuuray ma dhaafo, warkuna meel fog buu gaadhaa.
Oo warka imika halkan laga lalinayo, halkan laga sheego, dee mee tusaale meel dhow baan ka sheegaya. Iminka arday intiina idaacadda iga dhegeysanaysa iyo intiina TV-ga iga daawanaysaba, dee meel dheer inaad ayaynu kala joognaa, halkan anigu taaganahay iyo halkaad ka dhegeysanaysaan. Sidaasoo kale ayaa markaa warkuna meel dheer u gaadhaa, dhagaxuna intan ishaada u muuqata markaa ma dhaafi karo. Maamaada 11aad waa maama iyaduna nolosheena markaa ku fadhida oo xaqiiqa: ama arrinkeen ahaw ama aqbalkeen haw. Labadaa wax udhexeeya ma jiro, ama arrinkeen ahaw ama aqbalkeen haw. Maamaadan waxaa loo adeegsaa qofka marka hawl soo kordha ama arrin soo kordho, dadka hawshaasi ku soo kordhay oo uu ka mid yahay uu taladooda qaadan waayo. Hawl baa inagu soo kordhay, deeto qofkii innaga inaga mid ahaa talena uu keeni waayey, teeniina uu qaadan waayey. Marka waxaa loogu mahmaahayaa, war hooy, dadku waa laba: ama waa aqbalkeen haw ama waa arrinkeen haw. Labadaa keen kuugu nimaadnaa, labadaa keebaanu kuugu nimaadnaa? Markaasaad odhanaysaa qofkii ama arrinkeen haw ama aqbalkeen haw. Markaas Soomaalidu waxay ku mahmahdaa ama arrinkeen haw ama aqbalkeen haw, oo macnaheedu yahay ama talo keen ama talada lasoo jeediyey raac. Arday, halkaa waxa markaa aynu kusii joojinaynaa oo aynu xiisadii dambe ka amba qaadi doonaa maahmaayihii. Waxaanu markaa soo dhamaynay mahmaayadii halaydahayd. Waxaynu uga hadhay markaa mahmaadii labaa laydahayd iyo saddex laydahayd iyo welibana murtidii. Intii aynu markaa aynu ka gaadhno, waad mahadsantihiin. Waa barnaamijkeeni Ka Bara Hawada ay idinla socodsiin jirtay Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska.
Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajib.